Xukuumadda Somaliland ayaa guddi u saartay u gurmashada bulshada magaalada Beledweyn ee ay saamaysay fatahaadda webigu. Guddida oo ka kooban 18 xubnood waxaa guddoominaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, waxaana la sheegay inay noqonayso guddi dhexo oo midaynaysa tabarucaadka lagu taakulaynayo shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka soo yeedhaysay qayladhaan ka dhalatay fatahaadda webiga oo saamayn weyn ku yeelatay magaaladaasi. Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta Beledweyn ee Somaliland, ayaa yeedhiyey magacyada xubnaha, waxaana uu tilmaamay qaabka ay u howlgelayso guddidaasi, isagoo bulshada Somalilandna ugu baaqay in si mugla ay uga qayb qaataan tabarucaadka loo ururinayo, islamarkaana lagu taageerayo bulshada ay saamaysay fatahaadda webiga ee magaalada Beledweyne.
Ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame. Si aynu qaadhaankaa u midayno, guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato oo aanu ku ballansannahay caynkaa.
Xubno culimo ah oo ka tirsan guddida ayaa iyaguna ku baaqay in si mugle la isu garab taago bulshada magaalada Beledweyn ee ay ku habsatay masiibada fatahaadda webigu.
Qofka muslimka ah haddii mid xubni ay xanuunto, jidh quraynu wada leene. Mathalu muminiina ka tawaadihim wa taraaxumihim ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintii waa jidh qura. Haddii jidhka xubni xanuunto, jidhka inta kale uu xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay, saasaynu dad wadaan u nahay. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu isu gurmado. Nebigu sal lla slam wuxuu yidhi: "Man faraja can muslimin kurba, faraja Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama."
Waxaan aan halkan, sida laga sheegay, aanu dhammaan muslimiinta ku nool meel kastoona maqlaysa, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Beledweyne, gurmadka loo fidinayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha faralka ah ee fardulkifaayaha ah waxaa u horeeya itcaamu aljaa'ic wa kiswatu alcaari, qof gaajaysan in gaajada laga bi'iyo, iyo qof maalinkaa maanta ah waxa weeye qaawan oo bilaa dhar ah in dhar la huwiyo ayaa ugu horeeya baa le furuudulkifaayaadka.
Waxaan ku xoojinayaa keliya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi asamaa." Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista, cidda dhulka ku dul nool u naxariista, Ilah baa idin naxariisanaya. Allah raxmaanka samada cirka jira idin naxariisanaya. Sidaa daraaddeed ummaduhu waxay ku yihiin isku naxariista ayaa lagu taagnaanayaa. Maanta gurmadka aynu u fidinayno Beledweyn iyo khatartaa ku timiday waa waxaynu horumarsanayno weeyi, waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno.
Arrintani waa arrin qof walba oo innaga inaga mida uu tahay inuu ka qiyaas qaato carruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo a dhex fadhiya.
Oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin, oo aan cunto karsan karin. Qof walowba bal waxaad qiyaastaa dadka aad ugu jeceshahay aad dhashay ee Eebba ku siiyey maanta oo dhibkaasi haysto, wixii haysan lahaa iyo wixii aad jeclaan lahayd in lagaaga gurmado.
Waa wax waajibo oo ay dadku isku leeyihiin muslimiintii, iyadoo bini aadanka oo dhaniba ma garanaysaa dee laga gurman karo iyo ma garanaysaa xataa xayawaanka, laakiin muslimiintu waa waajib, sida salaadu ay waajib ma garanaysaa u tahay inay ma garanaysaa isu gurmadaan.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.